Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo kaga sii daraysa xiisadda dhanka hawada ee u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay nidaamka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba ay ku soo rogto garoomada diyaaradaha caalamiga ee ku yaala gudaha Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale falaqayno arrimahaasi ku saabsan xilli Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkooda dhinaca hawada u muuqda mid gebi ahaanba cirka isku shareeray. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa soo baxay amar ah in ciidamadu ay gaari karaan dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan waqti xaadirkan waxay ka soconayaan magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux iyo deegaano kale, iyo sidoo kale aagga deegaano Ceelbuux hoos yimaado oo la sheegay in laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa kusoo dhowaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan aagga degmada Boocame iyo Tukaraq. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo doonaya inuu qaado tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena gebi ahaanba lasoo afjaro maamulka SSC Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor ayaana la sheegay in waqti xaadirkan amar lagu siiyey inuu gaaro Laascaanood, Buuhoodle iyo deegaanada kale ee Puntland ay ku doodayso waqti xaadirkan inay ka tirsan yihiin maamulkooda. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Ruushka ayaa waxay xoojinaysaa xiriirka dhanka iskaashiga militariga iyo siyaasadda ay la leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxa uu gaaray magaalada Pyongyang, isaga oo booqday dhammaan xerooyinka kala duwan ee ciidamada Ruushka ay halkaasi ku leeyihiin iyo si lamid a ciidamada Waqooyiga Kuuriya, maadaama bilihii ugu dambeeyey uu xoogeystay iskaashiga dhinaca militari, Ruushkana uu si weyn ugu tiirsanaa dhinaca Pyongyangka, iyadoo xitaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaan kula wadaagi doonaa falaqeyni arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay qaadaysa tallaabooyin kale, kuwaasi oo lagu xakameynayo dhammaanba duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah ay ku tagaan qaar ka mida garoomada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Si gaara waxaa la calaamadeeyey magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Kismaayo iyo Hargeysa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo saaraysa nidaam cusub oo la mid a nidaamka e-visa, kaasi oo fududaynaya in gebi ahaanba si toosa Muqdisho ay ula socoto dhammaanba dadka doonaya inay usoo safraan gudaha Soomaaliya. Waxaana nidaamkan diyaarintiisa durba laga bilaabay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Bilaha soo aadan ayaa la filayaa iyo maalmaha soo aadan in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay qaada tallaabooyinkan, waxaana mar kale Somaliland iyo muwaadiniinteeda ay la kulmi karaan dhibaato xooggan oo dhanka socdaalka ah. Tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya waxay imaanaysaa xilli dhowaan muran badan u dhaliyey nidaamka e-visa, kaas oo ay soo rogtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kadibna Somaliland iyo Puntland gebi ahaanba ay diideen. Si gaara Somaliland ayaa nidaamkan diiday, waxaana Somaliland ay sheegtay in gebi ahaanba nidaamka e-visa uusan qusaynin Somaliland. Taa cagsigeeda waxay sheegeen in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, laakiin dhibaatada ka dhalatay nidaamka e-visa waxay saamaysay dhammaanba mas-uuliyiinta Somaliland, dadka shacabka iyo dhammaanba arrimaha socdaalka iyo xitaa dadka ajaanibta ee soo aadayay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka la midka ee ku yaalla Somaliland. Murankii arrintaasi ka dhashay ilaa iyo haatan waxaa u muuqdaa mid cirka isku shareeray. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intii wadahadal ay la geli lahayd Somaliland, xaaladana la dejin lahaa, waxay u muuqataa inay qaadayso mar kale dagaal dhinaca hawada ah. Xaaladduna waxay u muuqataa mid cakiran ayaa la leeyahay. Muwaadiniintii ugu badneed oo u dhashay Somaliland ayaa waxay ku xayiiran yihiin qaar ka mid a dalalka Midowda Yurub, si gaara dalka Ingiriiska. Arrimaha la yaab kale waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in nidaamka e-visa ay ka hirgeliso guud ahaanba dalka England oo xitaa xiriir wanaagsana leh Somaliland.
Waxaana muwaadiniinta ku sugan England sidoo kalena ka soo duulaya garoonka Heathrow ee Terminal 2 iyo Terminal 1 ba lagu xujaynayaa in nidaamka e-visa ay u hoggaansamaan, arrintan oo niyadjab ku ah guud ahaanba Somaliland. Xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland ayaa waxa waa mid wanaagsan. Maraykankuna si lamida Somaliland xiriir ayuu la yeelanayey. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ahaa dalalka kale ee la filayey in gebi ahaanba Somaliland ay ku garab istaagaan sidii ay kaga dabaalan lahayd nidaamka e-visa, laakiin dhammaantood waxay u muuqdaan inay u hoggaansamayaan shuruucda ay soo saartay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, e-visa iyo nidaamka kale ee dhowaan la doonayo in la soo saaro, kaasi oo ay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ku sheegtay inay kula soconaysa cid kasta oo soo gelaysa gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ciddii ay doonaanna waa ayba u diidi karaan viisaha, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in nidaamka hawada iyo maamulka waqti xadirkan ay gacanta ku haysa ay ka faa'iidaysato. Si taasi ay u dhacdana waxaa la doonayaa in Somaliland kaarkan lagu cadaadiyo, maadaama military ahaan Somaliland aan loo tegi karin. Arrintan ayaana la leeyahay waqti xaadirkan waa mid xaaladda sii adkeynaysa. Somalilandna waxaa ka socda shirar waaweyn oo horkacaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo la doonayo in xaaladda lagu dejiyo, sidoo kalena qorshe uun la keeno oo ka dhan ah nidaamka e-visa ee dhowaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saartay iyo nidaamyadan cusub ee dhammaantood waddada kusii jira ama kusoo jira. Sidoo kale waxaa la leeyahay hay'adda Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay u muuqataa in ay doonayso inay kala dhexdhexaadiso dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin hay'addan dhexdhexaadinteeda waxba kama soo naasacadda, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u tafaxiidatay sidii dagaal dhinaca hawada ay ula geli lahayd Somaliland. Marba marka ka dambaysana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, iyadoo xitaa la leeyahay waqti xaadirkan waxaa jira qalqal xooggan oo ay wajahayaan dhammaanba diyaaradaha u safra ama ku safra hawada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo diyaaradaha ugu badan ee waqti xaadirkan Muqdisho lacagaha ay ka daldalato ay dul maraan deegaanada Somaliland iyo qaybo ka tirsan deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama bariga Somaliland. Arrintan ayaana ku tusinaysa in Somaliland gebi ahaanba xaqoodii la duudsiiyey ama la doonayo in dushooda lacaga laga sameeyo, lacagahaasna aan waxba laga soo gaarsiin deegaanada Somaliland, si lamid a haddana lagu dhibaateeyo dadkii shacabka ahaa oo waqti xaadirkan wajahaya xaalad quusa. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay keenaysaa in Somaliland ay la imaato jawaab deg dega, sidoo kalena ugu dambeyn meel un ay kaga baxsato dhibaatadan dhanka socdaalka ah ee waqti xaadirkan ay la kulmayso Somaliland. Waxaana la leeyahay marmarka ka dambaysa xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cakarmaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo kala duwan ka wada qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu yeeray dhammaanba safiirada ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxauna leeyahay waa in si deg dega arrintan wax looga beddelaa, sidoo kalena aad joojisaan muwaadiniinteenna dalalkiina ka imaanaya ee aad ku adkaynaysaan nidaamka e-visa iyo hirgelintooda. Somaliland war weyn ayaa laga filayaa saacadaha soo aadan iyo in tallaabo xitaa dhinaca militariga ah ay qaadi karto Somaliland, kaas oo gebi ahaanba maadaama Soomaaliya wejilaan ay ciyaarayso, waxaa leeyahay Somaliland waxaa u furan xitaa in ay dagaalanto. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in waqti xaadirkan uu doonayo inuu ka faa'iidaysto burburka ku socda maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood keliya waxaa ku soo haray madaxweyne Firdhiye, xildhibaanadii maamulka waa ay tahriibeen, wasiiradii waa ay kala tageen, caleemasaarkii waa lagu kala tegey. Arrimahaas oo idil iyadoo ay jiraan, Somalilandna ay kala furfurtay ciidamadii SSC Khaatumo ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haatan haddana waxaa la leeyahay Puntland waxay wadaa culeys xooggan. Siciid Cabdilaahi Deni oo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ninka lagu magacaabo Lugatoor ayaana qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeqo awoodda maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan aagga deegaanka Ceelbuux, Waqdariya iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Baran iyo Dhahar iyo xitaa Xingalool. Dhammaan ciidamada Puntland ee halkaasi lasoo geliyey waxaa la sheegay inay isugu jiraan beelaha Majeerteen, Leelkase iyo sidoo kale beelaha Warsangeli. Waxaana la doonaya ayaa laleeyahay in lagu qabsado deegaanada Faqa Fuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxa ay ciidamuhu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatoor ee ka wadaan aagga Boocame iyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka Tukaraq oo gobolka Sool ka tirsan. Waxayna doonayeen ayaa laleeyahay Inay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxaa jirta xan xooggan oo ah in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay waqti xaadirkan keliya inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto dhibaatada waqti xaadirkan ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Si taasi ay u dhacdana, waxa uu doonaya ayaa leeyahay in uu gaaro deegaano cusub sida magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo deegaano kale. Siciid Deni ayaa dhowr jeer fagaarayaasha waxa uu ka sheegay in maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, sidaas daraaddeedna gacanta ay ku dhigi doonaan, isaga oo yidhi waqooyi bari wax la yidhahda ma jiro, waqooyi bari waxaa la yidhahdaa Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkan waxa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Puntland iyo Somaliland. Labadoodu waa u heshiiyeen, waxayna doonayaan inay meesha ka saaraan sidoo kale taageeradii uu ka helay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Weli lama hayo. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu gelaynaa. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxay xoojinaysaa iskaashiga ay la leedahay dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi, waxaana maanta magaalada Pyongyang iyo dhammaanba saldhigyada ciidamada Kuuriyada Waqooyi booqasho ku tagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka ayaa waxa uu booqday xerooyin ciidamo Ruushka lagu tababarayo, kuwaasi oo ku yaala gudaha Pyongyang iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyada Waqooyi. Waxaana sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Kim Jong Un, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka labada waddan. Ruushka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu cilaaqaad xoogan oo dhinaca militariga la lahaa xukuumadda Pyongyang iyo sidoo kale guud ahaanba Kuuriyada Waqooyi, waxaana heshiis isdifaac iyo mid iskaashi uu ka dhexeeya madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushkana si weyn ayuu kugu tiirsanaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo muhiim ayay u ahaayeen, waxaana qayb ay ka ahaayeen dagaalka ka socda qaybo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Kim Jong Un ayaa hore waxa uu sheegay in uu doonayo adduunyada inay xor ka noqoto maskaxda, isagoo ula jeeday waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo waqti xaadirkan weli u muuqda in ay dhibaatooyin ka geysanayaan guud ahaanba dalalka caalamka. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la filayaa dhowaan madaxweyne Putin in uu booqasho rasmiga ku tago magaalada Pyongyang, isagoo halkaasi kula kulmi doono madaxweyne Kim Jong Un. Waxaana jira isbahaysi xooggan oo ay hogaaminayaan Ruushka, Shiinaha, Indiya iyo dalal kale oo caalamka ka tirsan, kuwaasi oo doonaya waqti xaadirkan in Maraykanka iyo reer galbeedka gebi ahaanba la wiiqo. Waddamadan waxaa la filayaa xitaa in lagu soo daro Kuuriyada Waqooyi oo iyadoo ah waddan xirxiran, caalamkan kalena loo furo, sidoo kalena madaxweyne Kim Jong Un lagu qanciyo in issocodka iyo waxyaabaha ganacsiga iyo la midka ah dhammaantood uu fududeeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.